Waxaan joognaa meesha shuhaadada, taalladii. Waxaan soo booqannay halgamayaasha jamaahiirta, waanu booqasho galabta ugu nimi. Jamaahiirta waa salaamaynaa, wixii noolna Ilaahay caafimaad ha ku noolaysiiyo, intii dhimatayna ee shiidayna jannaday ku jiraano, muxuu ahaa, janna firdowsaanu muxuu ahaa baan ugu ducaynaynaa. Inta noolna waxaan ugu ducaynaynaa inay caafimaad ku noolaadaan, dalka marka la xoreeyana ay madax ka noqdaan. Waxaa weeye beriga hore jamhad kusheegga SNM markay Burcay Hargeysa soo galeen, raggii dalka xoraystay ee buraha galay ee ku soo yaacay baa labadii sano u horreysay SNM xukumay iyo jamhadda maleeshiyadka Somaliland. Halkanna waxaan u ballan qaadaynaa dadka hadda dhallinyarada ay ku jira halganka iyo furmaha ku jira dhowrka sano u horraysa inaan cidina ugu imanayn muxuu ahaa hoggaanka dalka, iyagaa maamulaya. 5 sano u horreysa waxaa weye dalka iyagaa madax iyo wasiirra ka noqonaya, iyagaa agaasimayaal ka noqonaya, iyagaa taliyaal ciidan ka noqonaya. Dadka intiisa kale waxaa weeye muxuu ahaa way soo warwareegayaan, waxa weeye maxaa weeye iyagaa xukumaya. Halkan waxa weeye waa taaladii shahaadada. Waxaa la saarayaa qorigii markaynu SNMta qoryahaystaan aynu ka qanamaysano, aynu ka adkaanno. Magaaladuna haddana waa xore 100% aynu xoreyno gobolka iyo nawaaxigiisaba. Halkan waxaynu saaraynaa qorigii BM, muxuu qorigii aynala dhacayeen baynu halkan saaraynaa, siday diyaaradda Hargeysa u saarteen.